Geesta kalena, madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu hambalyo uu u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay in uu 4ta sano ee soo socota uu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo mar kale inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maantay mar kale ay doorteen baarlamaanka maamulka Jubbaland. Haddaba waa kan madaxweyne Gaas oo sida tan hambalyada u diray.
Waxaan rabaa inaan aniga ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Puntland inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland u doortay madaxweynihii Jubbaland ee rasmiga ahaa. Muddo waxay ahaayeen maamulka meel gaar ah, laakiin maanta Jubbaland waxay noqotay dowlad ka mida dowladaha ka tirsan dowladda federaalka oo buuxda oo taam ah, oo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, oo xukuumad leh. Aad iyo aad baan uga hambalyeyneynaa guushaas usoo hoyatay dadka Jubbaland, inay haykalkii dowladnimo ay dhammaystirteen, inay noqdaan dowlad xukuumad iyo dowlad taam ah inay noqdaan. Shacbiga waan uga hambalyeyneynaa, waa taageeraynaa mar walbana. Siday awalba Puntland u taageeri jirtay, Jubbaland ayay taageeradeedii uga garab taagan tahay, dhib iyo dheef ina la qaybsato walaalahooda reer Jubbaland. Waan ku hambalyeyneynaa. Waxaan rajayneynaa kuwa kale ee Soomaaliyeedna inay ku daydaan Jubbaland oo ay soo dhistaan dowladahooda si nidaamkii federaalka ah oo Soomaaliya ku heshiisay, isagoo dastuurka waafaqsan, si dhammaystiran u waafaqsan dastuurka, inay soo dhammaystirmaan, si markaasi Soomaalida oo dowlad federaal ahoo mid ah loo helo, soo celisa haykalkii iyo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya muddada ka maqnaa kana burbursanaa, si dib loo yegleelo soomaalinimadii, qarannimadii, dowladnimadii, in garbahaasi ay isbiirsadaan, isku soo biiraan ayaanu rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo aad ujeedaanoo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba xubno badan ay nagala joogaan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mar labaad shacabka reer Jubbaland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waan ogahay, waan rajaynayaa in doorkiisa liidarnimo, hogaaminimo wanaagsan uu qaadan doono. Dadka Jubbalandna hamigooda iyo diradooda iyo dowladnimadooda waxay ka rabaan inuu ku hogaamin doono ayaan rajaynayaa. Waan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Hambalyada madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo aadamasa xilli markii labaad madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu noqonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.